In maanta garoonkeennii Hargeysa uu u ekaaday garoonkii Aadan Cadde. Cidda rasaastaa lagu ridaayey inay ahayd madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrintan saaka ka dhacday airportka caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport. Arrintaas saaka dhacday aynu wada ognahay waa arrin aan hore u dhicin oon dalkan hore uga dhicin. Waxaynu arkaynay oo dhacday in maanta garoonkeennii Hargeysa uu u ekaaday garoonkii Aadan Cadde oo rasaasi ay ka dhacaysay. Arrintaa waxaa ka sii daran cidda rasaastaa lagu ridaayey inay ahayd madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi, ee shalay xilka wareejiyey. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin disaster weeyaan, waa arrin ceeba, qaranka ceeb ku ah, madaxweynaha ceeb ku ah, xukuumadda ceeb ku ah. Ilaa hadda waa la garanaya sababta ku dhacday. Waayo waxa weeyaan airportka caasimaddu waa muraayaddii dalka weeyaan, waa halkii ay maaragtay hay'adaha caalamiga iyo ummaddu ay naga eegaysay. Maanta in kadinkiisa rasaasi ka bilaabanto oo weliba madaxweynihii shalay toole xilka wareejiyey lagu rasaaseeyo, arrintaasi waa arrin aan ilaa hadda la fahmin weeyaan. Waxaynu odhan karraa ama ay tahay waa siyaasadda madaxweyne Cirro, waayo tallaabo iskama qaadi karaan institutionada dawladdu aanu la ogeyn madaxweynuhu, ma qaadi karaan. Hadday tahay ciidamada, hadday tahay maxaa wasaaradaha, hadday tahay cid kale, dee isku siyaasad bay ku shaqeeyaan. Haddii aanu Cirro la ogeyn arrintaa ama xukuumaddu aanay la ogeyn, dee ummadda hala hadlaan, hadda go'aan ha ka soo saaraan. Arrintani arrin sahlan maaha, dembi baa ka dhalanaya arrintan, dembi ayaa ka dhalanaya. Waa in tallaabo laga qaadaayo dembigaa cid baadhis madax bannaan way la geliyaa. Dembigaa cidda leh waxa weeyaan waa in lagu qaadaa weeyaan. Bulshada waa in la qanciyaa. Madaxweyne hore Muuse dee muu ahayn jabhad qabsanaysa airportka. 10 minut buu fadhiyay, wuu dhaafay. Dadkan la socda iyo waxa weeyaan bulshadan la socotaa waa kuwii shalay xukumayey, kuwii shalay xukumayey ee weli qalbiyadooda uu ku sii jiro weeyaan. Dee sabab looga qayliyo waxa weeyaan xasaanaddii iyo meel kaga dhacay, maxaa dhacday xukuumaddana kaga dhacday. Xasaanad buu leeyahay, waa madaxweyne qaran weeyaan, dastuurka xurmada siiyey. Sabab allaale iyo sabab war madaxweynihii shalay xilka wareejiyey ee sida sharafle ku wareejiyey ayaa maanta ixtiraam waaye, anigu saan ixtiraam helaya, anigu saan ixtiraam helaya. War keliya bulshadana waxay ku wada joogtaa waa shuruucda iyo sharciga. Haddii sharciga laga tallaabsado, qof waliba qof buu noqonayaa. Dowladnimada waxa weeyaan yaan la bahdilin. Waxaan leeyahay haddaanu nahay xisbiga Kaah, iyadoo aanu statement horena ka soo saaray arrintaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Muuse waa madaxweynihii shalay tole waddanka haystay, mucaarad baanu ku ahayn. Inaannu shalay mucaarad ku ahayn maanta ugama waabanayno inaanu xuquuqdiisa difaacno, ugama waabanayno. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda madaxweyne Cirro, arrintan ha sahashan, ha sahashan. Waxa weeyaan waa in baadhis la geliyaa oo natiijadeeda bulshada lala wadaagaa weeyaan. Waa inay cidi dembi ku yeelataa arrintan, waa inay cidi dembi ku yeelataa. Maaha arrin la sahashan karo. Ama ha gasho ciidanka booliska ha gasho, ama ha wasaarada ha gasho, ama cid kale ha gasho. Waxaan odhan karaa arrintani arrin sahlan maaha ama ay tahayba. Madaxweyne Cirro waxaan leeyahay, dee dowladnimo iyo lagaa rabay iyo dhibirsanaan iyo mucaarad iyo muxaafidba maanta inaad isu keento waa maxay? Dowladdani waxay u eg tahay dee anu ma garan karo, de waxaan ku micneeyo ma garan karaba. Dee waa maxay xubnahanaad xulatay, mas'uuliyiintaada aad mooddo inay si u ciil qabaan ee miidhiyihii kula yoyootamaya dadkii ee facaylka noocaasa samaynaya ee aan isu dhigin, isumay dhigin dowladnimo. Mashruuc kale oon tii Somaliland ahayn baa maxaa lagu shaqaynaya. Waxaan kaga baxaya arrintaa, waxaan leeyahay arrintaasi meel salka ha loo saaro, arrintaa meel salka ha loo saaro baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.